Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in shaqadii laga joojiyey xogayaha golaha wakiilada Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu shaqadii ka joojiyey xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Gudoomiye Cali Xaamud waxa uu xusay in shaqada xogayaha guud ee golahaasi uu sii hayn doono ku-xigeenkiisa guud, Jamaal Jaamac Xasan. Mudane Cali Xaamud Jibriil waxa uu yidhi: "Waxaan ku wargelinayaa in laga joojiyey shaqadii golaha wakiilada uu hayay laga bilaabo maanta ay bishu tahay 15-ka bisha labaad sanadka 2025-ka. Shaqadaasi waxaana sii hayn doonaa xogaya ku-xigeenka golaha wakiilada, Jamaal Jaamac Xasan." Waxa uu intaasi ku daray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, Master Xaamud Jibriil: "Waxaan ku wargelinaynaa in laga joojiyey shaqada golaha wakiilada. Inta arrinta go-aan laga gaadhaya, hay-adaha warqadda khuseysana waxaa la ogeysiinayaa inay hoggaansamaan shaqo joojinta guddoomiye ku-xigeenka labaad," ayuu yidhi Cali Xaamud Jibriil. Qoraalkiisa kumuu xusin sababta keentay shaqo joojinta iyo qodobka loo cuskaday toona, balse maadaamuu dalka ka maqan yahay guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenkiisa koowaad, Cali Xaamud ayaa ah kusimaha guddoomiyaha. Xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland ayaa dhowaan hadal uu ku qoray bartiisa Facebook wuxuu abuuray dood iyo hadal hayn kadib markii dadka qaar ku eedeeyeen xogayuhu inuu hadal gafa u geystay madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Inkastuu markii dambe hadalkaasi xogayaha guud ee golaha wakiilada, Cabdirasaaq Siciid Ayaale, raaligelin ka bixiyey, sheegay in hadalkiisa si qaldan loo turjumay lana siyaasadeeyey. Golaha wakiilada Somaliland ayaa waqti xaadirkan ku jira fasax, waxaana laga war sugayaa toddobaadada ugu dambeeya warka ka soo kordha arrintani. Khaalid Indho, MMTV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.